Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaahi wasalaatu wasalaam calaa khaatim alambiyaai wa ashraf almursaliin. Asxaabta, insha Allah aad baa idii salaamaya dhammaantiin. Maantana maxaa idii waday? Maanta waxaa idii wadaa, insha Allah, khayaarka inaan ka hadlo amba qajaarka inaan ka hadlo faa-iidada uu leeyahay. Faa-iido badan buu leeyahay. Waxa weeyaan aad buu faa-iido u leeyahay, ha laga faa-iideysto. Waxaan laakiin maanta ugu talagalay in aan u cabno. Wax badan ayuu faa-iido u leeyahay. Haddii aan soo qaadano, qofku hadduu khayaarka cabo, waxa weeyaan haraadka ayuu ka kaxaynayaa. Waa faa-iido badan, maca halkii biyaha ayuu u galayaa. Marka asxaabay, maanta waxaan rabaa faa-iidada uu leeyahay indhaha inaan ka hadlo, laakiin faa-iido badan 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 ayuu leeyahay indhaha. Qofku marka ay xanuunayaan amba ay dhibaata ka haysato, khayaarka waa u dawo. Ha laga faa'iidaysto, hana la cabo. Jirkana caafimaad ayuu siiyaa khayaarku. Faa'iido badan ayuu leeyahay khayaarku. Marka amba qajaarku ha laga faa'iidaysto. Marka waxa weyaan, inagoo ka hadlayna indha xanuunka, waa u dawo khayaarku. Sidee baan u isticmaalinaa amba sidee baan u samaysanaynaa khayaarka? Waxaad u sameynaysaa, haddii ay indhuhu ku xanuunayaan, ay dhibaata kaa haysato indhaha, waad qabanaysaa, waad googoynaysaa, waad jarjaraysaa. Markaad jarjartid, indhaha ayaad saaranaysaa, indhaha ayaad saaranaysaa. Biyaha indhaha ku daata waxa weeyaan faa'iido badan ayuu siinaya indhaha. Waxaanad ku joogaysaa muddo rubuc saaca ah. Waxaad ku joogaysaa muddo rubuc saaca ayaad ku joogaysaa. Faa'iido badan, indhahaagii ku xanuunayay way kuu fiicnaanayaan, wayna ku caafimaadayaan. Isaga ood cabtinta faa'iido badan ayuu jirka u leeyahay. Marka waxaan kaga faa'iidaysanaynaa cabitaan waxa indhaha u fiican, in waxa weeyaan xanuuno badanna ka dow ah. Dee waxaa kale oo waxa weeyaan haraadku kaa kaxaynaya. Waxaa kaloo faa'iido u leeyahay dhiigkarka uu dejiyaa khayaarku amba qajaarku, insha Allah. Waxaa kaloo dawo yahay madax xanuunka, waa ka dawo khayaarku, maasha Allah. Kaadida oo ku dhibaysa amba dhibaato kugu haysa waa ka dawo. Waxaa kaloo dawo yahay kelyaha hadday dhagaxaan kaaga jiraan amba beeryarida hadduu dhagaxaan kaaga jiro, faa'iido badan ayuu leeyahay. Hadday xumadi ku hayso, faa'iido u leeyahay, laga faa'iidaysto. Waxa weeyaan khayaarka, waxa weeyaan sharaabkiisa amba casiirkiisu faa'iido badan buu isaguna leeyahay. Marka asxaabay, ha laga faa'iidaysto. Waxa weeyaan haddii aad maad aragtay waxaa jirka kaasoo bax finanka iyo waxaasoo dhan, faa'iido u leeyahay. Finanka casaas oo kale marka qofka stressku ku badan yahay ayay kasoo baxaana jirka, oo waxa weeyaan finan casaana kaasoo baxaan. Waxaa kaloo faa'iido leeyahay kaadi sonkoreedka, kaadida dadka sonkorta kaadida laga helo faa'iiduu leeyahay. Jirkaaga oo rejiim sameynaysid faa'iiduu leeyahay. Marka asxaabay, maanta ani waxaan u rabay in aan kaga faa'iidaysto oon rabo in aan, maxaa la yidhahdaa, aan ka sheekeeyo sideebay xanuunka uga kaxaynayaan indhaha. Indhaha markaad saartid xanuunka ayuu ka kaxaynayaa. Marka asxaabay, aniga waxa aan ugu talagalay in aan ka hadlo sida uu indhaha u daweynayo in khayaarku amba qajaarku. Marka maasha Allah, waad goynaysaa, waxaanad saaraysaa isaga oo jarjartay. Intaad jarjartid ayaad indhaha saaranaysaa. Waxa weeyaan maasha Allah, xanuun markaasaa kuugu dambaysa. Marka aad jarjartid, aad iska dhigtid, aad indhaha waxa weeyaan aad saaratid indhaha rubuc saaco, muddo rubuc saaca aad indhaha ku yarhaysid, faa'iido badan ayuu leeyahay. Marka waxaasoo dawo ah ayuu u faa'iido leeyahay. Marka insha Allah, khayaarka la sheegay waa ka dheer. Waa inuu khayaarku aad u dheeraadaa, maaha kuwa yaryar, waa kuwa dhaadheer. Iminka waa inaga arkaya in baan ka gooy wacad, aad buu u dheeraa. Marka khayaarkaas oo kale ayaa laga hadlayaa in la cabo, in maxaa la dhahaa indhahana lagu daweeyo. Waa khayaarka dhaadheer ee yar in yar yar buurbuurana, maasha Allah. Waa kan. Markaa ka faa'iidaysta asxaabay, khayaarku waa faa'iido badan buu leeyahay. Jirkaagana uu nadiifinaya, uu clean garaynaya, wejiga ugu fiican yahay. Marka cabitaan haddaad ka dhigatid, faa'iido badan ayuu leeyahay. Marka asxaabay, ka faa'iidaysta. Waxa weeyaan indha xanuunka na waa ka dawo.
Indhaha ood saaratid, rubuc saacaad ku joogaysaa. Marka insha Allah, biidn Illaahi kariim, shifaaan insha Allah, wax wanaagsanna waa idin soo wadaa insha Allah. Ha iga iloobina subscribe-ka insha Allah, like-ga, walaalihiin ood u share garaysiin insha Allah, ha iga iloobina. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.